Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Next time oo naag idinka mida ee afka ii kasoo kala qaada, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadaya u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokgayga. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay.
Dagaal u dhexeeya Naciimo Joker iyo gabadh lagu magacaabo Samiixa Khaliil, dagaal dhex maray ayaa weli waxaad moodaa in uu sii weynaaday oo cirka uu isku shareeray, kaas oo hadda ay sheegahayaan gabdho fara badan oo beesha ay ogaadeen in ay hadda ay la safteen Samiixa Khaliil. Dagaalku meel xun buu gaadhay. Nimco Joker waxaa lagu eedeeyey in ay cayday sayidkii, ayaduna waxay sheegtay inay boqor la caayay. Marka hawshu meel xun ayay maraysaa oo aan qaab lahayn. Ma aysan kala xishoonin. Waa dad ehel ah, haddanana waxa weeye waa dad sodog iyo seydi isku wada ah. Marka arrintaas meel xun ayay beryahan maraysaa, buuqeedii waa loo fadhiilayahay. Waxaa falanqeyn doonaa ishan ku hay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhow. Naciimo Joker iyo reerkii iyada qabay bay ka dhex tolataa la dhah.
Walaa horta mahdo, waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Teeda kale, Naciimo Joker mar walba baraha bulshada kama baxdo. Waa qof marwe ah, meel degan. Waxaa ku wanaagsaneyd inay mararka qaar ay ka xishooto baraha bulshada, laakiin ma garan karo qof America joogo maanta la dhihi karin baraha bulshada baahiya u geysay, sababtay 24 sac qof ugu dhegan tahay. Mar dhexdaas waxay ku dhegneed Farxii Kabere iyo qabiilkeeda aada ugu dhegneyd, mar kale gabar kale ku dhegneyd. Hadda qoyskii ayada macnaha saygeeda ayay haddana soo gashay. Marka ma garan karo gabadhan wax ka qaldan. Mar walba baraha bulshada kama dhamaato, caay waxbay sheegaysaa, waxyaaba afka qofka baniaadamka soo qaban karin ku hadlaysaa. Marka ma garan karo Naciimo Joker baraha bulshada waxay dadka ugu caayso, ma garan karo. Sayidkii iyo dad hore dhintay iyo waxyaabo kale oo mar hore ay ka hadlaysaa. Marka dadaa boqor soo caayay iyo dadaa kan eh, waxyaabahaas dal 24 saac un kiis ma aragno qof wax soo caayay. Marka hore Naciimo Joker caayay ma aragno, laakiin waxaan aragnaa Naciimo Joker oo wax caayinayso ayada. Marka ma ayadaa loo diraa cod gooni loogu diraa oo ayada macnaha ay sheeg marka caayada ay ku dhacday kadib ay soo jawaabtaa, mase lama oga? Taas naftigeeda isweydiin mudan, laakiin waxaan aragnaa ayadoo marba qof ku dhegan.
Okay, reerka la magac baxay Ogaadeen hadda waxay leeyihiin dumarkoodii oo ku qayliyahay la murmahayay, waxay leeyihiin gabadhan waan u heelinay Daahir Calasoy, iyada markay isku dhaceen heelaan garab waan garab istaagnay. Weliba waxaan samaynay in heelada xitana aan ugu sii darnaba, inuu nin aan ugu sii darno oon iska rag iyo naagba u birmanay oon xitaa aan guursanay Daahir sifuu ooga dego. Ayadoo weliba markii dambe Daahir say leeyihiin waxay ku calaacashay markuu nafta u keenay Daahir, haddaba si kaliya qabiil aada igu daynin, xitaa dubkayga madow ee aan sla nahay Afrikaanka ma igu dayn weyday, ay leeyihiin. Marka reerkii waxay leeyihiin ma naqaano sababta annaga hadda ay noogu kacday ay sayidkii halgamaha ee ummadda Soomaaliyeed dhan, halgamihii la yaqaanay ee Soomaaliya dhanba usoo halgamay, diinta usoo halgamay, ayuu cayday ku maagtay reerkii oo ayada haddanana reeseedigeed oo dadkii ayada ninkii qabay reerkooda ahaa ayaa la garan waayey. Marka maxaa ku kalifaan dhihi karnaa in ay reerkii reeseediyaasheeda ay caydo oy hadda ay isgalaan? Maxaa ku kalifa?
Horta mahdow, reesidiyaal ma waa reerdumaashiyaal. Ayada waa qof dumar ah, marka reerdumaashaasheed inay ka xishootay ahayd. Teeda kale, Naciimo Joker, markaa qof marwoma aa tahay inaa xishootaa fiican. Marwada waxaa fiican inay ka gaabsato, laakiin arrinta Daahir Calasow ayaa mid ka dhahaya. Daahir Calasow, Naciimo Joker hadduu caayo wuu qaldan yahay. Daahir Calasow waa nin rag ah, inuu Naciimo iyo qof dumara oo asaga u jawaabo ama caayo 24 sac wuu ku qaldan yahay. Aniga meesha nin hadduu soo galo kama hadlaayo, waa ninkaas wuu qaldan yahay, waa ciyaal suuq, waa wasaq, waa inuu ka baxa liiska. Hadduu Naciimo Joker soo caayo wuu ku qaldan yahay, laakiin Naciimo Joker waxaan ka hadlayaa sababta ay dad qabiil dhan u caynayso ayaan kasoo horjeedaa. Ma fahanti? Dumar hadday u jawaabeen oo dumar isku jawaabeen, waa dumar isla yihiin, laakiin sideedaba in markano isheeg waxyaabaha qaar oo afka aan soo qabanayn inay ku dhawaaqdo, 24 saac ay qabiil ku dhegnaato. Isheeg, mar Farxiyo Kabere ku dhegneyd, mar waxay ku dhegneed, hadda waxay ku dhegan tahay Samiixa Qaliil iyo familkeeda, iyo ilaa iyo waxay leedahay gabdhihii Muqdisho inta tagaan kusoo tuntaano, Hargeysay tagaano, ayagoo baaba ahoo rafaadayaa lasoo celiyaa, waxaasay ka hadlaysaa. Marka xaaladda meeshas markay mareyso ma wanaagsano.
Arrimaha markaa baraha bulshada ku jirtidna waxaa fiican wax afkaada ka baxayo inaad xakameyso oo marmarka qaar aad xishootaa fiican. Marka aniga hadda waxaan is dhihi jiray markii Farxiyo Kabar ay ku dhegan, waxaan dhihi jiray gabadha waa laga qaldan yahay, Farxiyo Kabara ka qaldan. Dad kale markaan arko iyadoo ku dhegan yahay waxaan dhihi jiray Nicimo Joker waa laga, laakiin hadda waxaan soo ogaaday inay mar walbaba iyada ay barasharka wado, mar walbaba ay qof ku dhegan tahay, haddana ay meesha ugu xumeed ay marayso. Marba markaa saygeedii qoyska uu ka dhashay ka xishoon weysayo, hadda baraha bulshada ay aada uga caynayso. Codadkeeda hadda waata dhegeysateen oo waxay ku hadlaysa wax qof afkiisa soo qabta ma aha. Marka ilmahada waxaan dhihi lahaa ceeb ayay tahay arrintaas. Gabdhaha kale u jawaabayana waa ceeb, ayagana waa ceeb. Dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo xishooda lagu yaqaanay. Nicimo Joker inay ka xishooto baraha bulshada oo qoyskeeda iyo dadka kale iyo ummadda kale ay ka xishootaa fiican. 24 saac wax inaad caay iyo ceeb ku dhex jirto ma wanaagsan.
Okay, waxaa la leeyahay gabadhu way maseyrtay. Dadku waxay leeyihiin annaga inaga maseyrta, waxay nooga maseyrtay magaaladii Jigjiga ee ninkeedii u tegay oo dhaantooyinka ku qaaday ee ka maseyrto. Waxay maqashay ninkeedii baa naa kale guursanayo, fanaano meesha joogta, oo kolley hadallaa soo gaadhgaadhay. Run iyo been waxay tahayna lama yaqaano. Marka ayada lafteed dad ba waxay ku doodahayaan gabadhan ismaba ogaba, maseyr bay saa la yeelisaabaa la leeyahay.
Okay, haddee maseer haddee tahay maseer, maogtahay maseer gabadha markay maseerto ninka ku kici jirtay oo ninka barashi saari jirtay oo telefono ku waali jirtay oo muran iyo dood gelin jirtay. Laakiin maseerka qabiil dhan waxaa waaye gabadhan inay cayso ay sheeg ay dhib u keento, waa taas qalad waaye. Maseerka hadduu halkaas galana way xun tahay. Teeda kale Ilkacse waa nin rag ah, haddii oo qof dumar oo qabo laba dumar iyo saddex dumar kale wuu guursan karaa. Laakiin inay dhahdo isheeg ma guursanayo dumar, horta maseer dumar u yihiin, laakiin Ilaaha u baneeyey, diinta u baneysay in uu ugu yaraan afar qof guursan karo. Marka haddaa iyada maseer ay ka tahay, waxaa waaye ceeb waaye inay qof qoys dhan ay cayso. Haddii Ilkacse ay ku maseer laheyd ama Ilkacse cayn laheyd ama wax dhihi laheyd waa iska caadi, laakiin in qabiil dhan ay dhegta ka jarto, ay caayadii ugu xumeed ay ku cayso oo gabdhihii Soomaaliyeed iyo reerkii iyada ay sheeg dumaashayaasheeda dhan ay dhulka la jarto oo ceeb iyo sharaf dhac ay u keento, waxaas wax quman ma aha. Baraha bulshadana dhaqanka lagu haya ha laga daayo. Waxyaabahan mar walba dadka inay is eedeeyaan ama iska kaftamaan waa wax iska caadi, laakiin in qofka mar walba la caayo oo jinsigiisa iyo shaqsiyadiisa wax laga sheego, waxyaabahaas wax fiican maaha. Naciima Jokerna mar walba baraha bulshada ku jirto wax fanaaniinta ama dadka caanka ah aysan afkooda soo qabana afkeeda soo qabto, waxyaabo qaab daran ay ku hadashaa. Gabadhaas ma garanayo wax ka qaldan aniga, waxa ay ku dhawaaqdo codkeeda intay cirka geliso marba mar ka dambeysa waxay ku hadlaysaa wax qaldan ay ku hadaaqaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Naciima Joker, ka xishoo dadka, isqabooji. Wax hadday qaldan yihiin way saxmayaan. Marka hadday maanta wax kaa qaldan yihiin beri ay saxmayaan, laakiin ceebta iyo fadeexadda ku dhex jirta ka dhex bax.
Okay, dad baa waxay leeyihiin xalay dad baa waxay u soo galeen live Daahir Calasow oo Niciimo dadka isdagaalsan yihiin ka soo horjeeda, oo weliba codkooda rag baa ku jiray. Daahirna wuxuu leeyahay mar hore ayaan inii sheegay markay aniga igu dheganayd, markay sii dayso inay kollaba idinkii hadda u hiiliyey inay haddana idinku soo noqon doonto. Marka waxay leeyihiin nabsi baana qabsaday, wixii adiga ay kugu haysay iyo cidlada aan kugula dagaalsanay bay annaga nagula soo noqotay, annaga hadda caybay nagu bilowday iyo annaga ina bahdisho ina caydo. Hadda waxay leeyihiin ninkii waxay ku leeyihiin niman iyo gabdha iswata waa la furahayaa oo haddaan furnay dalaaqada anaga dhiibnay. Waxyaalahaasay ku kaxayaan oo cantarabaqasha laftooda. Marka maxaad kula talin lahayd dadkan baraha bulshada isku dhaxaysa ee isku caayahaya? Maxaad kula talin lahayd gabadhana? Dadku barkood waxay leeyihiin waxay dabeecad ka dhigatay kolbaba inuu qabatoon ahaan uu qabsado, inay dad qabato oo ay ku kacdo ay qabsato.
Waa la yaab inay qof ku dhegto haddii iyada dabeecad u tahay, laakiin inaad shacabkii Soomaaliyeed aada isheeg aada cayso waa ceeb. Nicim Joker, Soomaaliya rajo kama lahan miya? Oo Kenya rajo kama lahan miya? Ma waxaa adduunka iyo Maraykan weligeed iska joogaysaa? War waxaan waa ceeb. Beri ka maalina shacabkaas aad caynaysaa dhex tegaysaa, nolol ayaa ka rabtaa, waxaa laga yaabaa inuu weli isheeg oo nolol kaaga dhex jirto. Marka inaa xishootaa fiican. Nicim Joker waxaan dhihi lahaa ka xishoo dadka Soomaaliyeed iyo qabiilaadka caynaysa, ka xishoo oo ka waantow. Dadka u jawaabayo oo ayagana dhahay gabadha annagaa dalaaqnay, gabadha nina qabo laakiin qoys ma qabo, qabiilna ma qabo, ka xishooda ayadana gabadhaha ku xadgudbina. Marka waxaan dhihi lahay xaaladda hala qaboojiyo, dhaqan xumada baraha bulshada lagu hayana mahadow ha laga daayo. Waxaan waa iska adduun waana iska dhamaana, laakiin sumcad xumo iyo ereyo xunaa duubtay yaan lagaga reebin baraha bulshada, beri ka maalina aan lagu soo hordhigin.
Okay, waxaan leenahay gabadha walaasheena ha iska dhaafto ummaddan ay kolba qayb la diriirsay ay ku dhegayso, ha iska dhaafto ayaan leenahay. Oo waana ahaan haddii aan siino ha iska dhaafto dadka ku dhegana kale iyada laftooda dagaal kula jira, iyada lafteeda raadina ayagana gabadha faraha kala baxaan. Warkeeni halkaas ayaan ku koobinaa, saas iyo nabadgelyo.